Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan dibadda wadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka. Siyaasi Cabdiqaadir waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda haatan ay ku sugan tahay Somaliland, isbedelada haatan ka cusboonaaday Geeska Afrika iyo waxyaabaa la halmaala. Ugu horeyn, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, kusoo dhawow telefishinka Ariel.
Kusoo dhaweey, waana mahadsantiin aad iyo aad.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada, bal daawadayaasha ayna daawanaya bal uga waran taariikhdaada adoo soo koobay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, wabacd. Horta marka horeysa waan idinka mahad celinayaa barnaamijkan iyo wareysigan. Runtii Ariel waa warbaahin aada runtii activitygeedu aada u wanaagsan yahay, warbaahinteeduna fiican tahay, insha Allahu tacaala oo dhexdhexaada. Waana idinka mahad celinaya jaaniskan halkan aynu ku kulanayo waqtigan biidni illahi tacaala. Tan labaad, haddii aan soo koobo taariikhdeyda, kulley dee nin Somaliland ku dhashay baan ahay, in badanna 30 sannadood dhow dhowna maanta siyaasadda kusoo jiray. Marka dadka badideedu way yaqaanaan oo maanta weliba waxaa la ii magaceyga aada ugu dadku yaqaanaan madaxweynaha mustaqbalka. Marka runtii dadku badidooda waa iska kay wada yaqaanaan, lakiin haddaan soo koobo, waxaana muhiima, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Macnaha xigmadaas waa isku soo noqnoqotaa mahmahdaas. Haddii la yidhaha qofkaasi waa nin nacas oo cadkiisa ma qaadan karayo oo aanad ahayn, wax la war maaha, cadkayga anigu waan goosan karaya, nin raggana waan ahay, ceeb kuma jirto haddaad sheegto. Laakiin haddii lagu sheelo waa la sheega, haddii la yidhaha, haddii lagu sheegana waa la sheelaa, bari haddii la yidhaha ninkan waa nin raga wallahi oo waa nin intiisa yani wax ku qabada, waxaa la yidhahdaa laisma soo qadimee, dee lagu sheego waxaad ahaydba waa la iska gaabsadaa. Marka runtii waxaan dadku runtii aad bay yaqaanaan. Waxaanan ahaa waxbarashadeeda iyo aqoonteedana waddanka gudihiisun bay ahayd, laakiin aqoonta anigu ama fikirkayga waxuu kaga yara duwan yahay fikrada kale. Waxaa jirta xikmadda Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, waman yudkhil xikmata faqad uutiya khayran kasiiran baa ilahay. Qofka Ilahay xikmadda siiya khayr fara badan baa Ilahay siiyey. Imika bilmatalan cilmiga waa la bartaa, oo bilmatalan waqtigii xisaabaadka oo kale dee nin baa ugu horreeya soo saaray xisaabta aljabrada oo kale, iyo layrkan aan maanta iftiinsanayno nin baa ugu horreeyey, jaamacad umuu geliniyo maarata iskuol ninkii soo saaray layrkan. Marka waxa weeyaan waxaa jirta yani qofka yani fikra ama hamad ama xikmad Ilaahay ku abuuro, taasoo aan runtii insha Allah aan leeyahay nasiib wanaagsan biidni illahi tacaala aan Ilaahay uga bartay oo aan doonaya dalkayga iyo dadkayga iyo ummadeyda inaan uga faa'iideyo, wax uga qabto biidni illahi tacaala, kuna soo kordhiyo waddanka iyo dalkaba waxaan hore loo arag, hadday barnaamij siyaasadeed tahay, hadday xagga horumarineed tahay iyo xagga dhaqaale tahayba, insha Allahu tacaala u noqon doono waja waddanku marka Ilahay waqtiga nagu guuleeyey kursiga mid lagu daydo oo loo soo tahriibo biidni illahi tacaala waddanku noqon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee waddanku, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sixin wuxuu sheegay sixir ka daran baa la yidhi, meel horta fiican bay inoo maraysaa, waayo carabka wanaagsan ayaa maaragtay kelimatu dayiba sadaqa buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, kelimada wanaagsan sadaqa weeye. Marka horta had iyo jeer ma jecli dadka in xumaanta had iyo jeer u badayo ka hadlo, laakiin in farta far lagu fiico wixii qallooc iyo khalada waan anigu aan aaminsan, waana taageersanahay. Laakiin waddankeenu meel fiican buu marayaa xagga arrimaha dibadda, weliba sanad beryahan dambe aad buu u fiican yahay, laakiin siyaasaddii arrimaha gudaha aad buu uga hooseeya. Hadday tahay tan colaadan soo noqnoqonaysa xagga bariga, hadday tahay iminka ninkan Korneyl Caare la yidhaahdo, hadday tahay xagga yani istiraatiijiyad ahaan ay dowladda xukuumaddu ay ka leedahay siyaasadda arrimaha gudaha, runtii aad baan uga dhaliilaya. Laakiin tan arrimaha dibadda waxaad moodaa hadda inay sidii hore ay soo dhaamayso, kor yara kacayso. Marka xaaladda waddanku aad bay u fiican tahay imika, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan leeyahay intaas faraska washaga waxa loogu dhufto ha kasii badiyo. Waxaan leeyahay intaas waxaa loo baahan yahay shacab iyo xukuumadba in isqabsi iyo wax wada qabsi iyo iskaashi inaynu isula nimaadno si aynu hore ugu socono biidni illahi tacaala.
Yar dhawaajisay jabhadda Corneel Caare. Jabhadda Corneel Caare mudday soo yar noqnoqotay oo maanta ugu dambeysay wararka qaar ayaa sheegaya in khilaaf uu halkaasi ka dhacay gobolka Sanaag. Adna waxaa tahay siyaasi, maxaa xala, sidee ayaad u aragtaa in lagu soo xerogelin karo si ay Soomaalida ay xeelana xeelo ku noqoto, ilkana ku nabad galaan, dhibaatooyinka iyo rabshadaha soo noqnoqonayaana ay usoo dhamaadaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta jabhaddan Colonel Carre in badan baan ka hadlay, baaq nabadeedna aan u diray iyo colaadahan bariga kasoo noqnoqonayaba. Waxaanad moodaa Ninba waxaa lagu yidhi, wuxuu ahaa nin aada geela u yaqaana buu ahaa, oo maarata runtii cudurrada geela ku dhaca buu aada u yaqaana, dhakhtar buu ka takhasus ku ah. Dabeetana waxa nin baa doonay inuu fashiliyo, wuxuu marka hal buu wuxuu soo liqsiiyey godin. Dabeetana ninkiiba uu keenay si uu jarrabo, dadkiina waa laisu soo shiiriyey. Waxaa lagu yidhi, bahashan ka warran baa lagu yidhi, xanuunkan haya eeg, shihiiqdaasun haysa. Dabeetana ninkii dhinac walbuu kaga wareegay, cudurkan dee cudurkii uu ka gubi jiray ama uu ka duwan jiray ama uu sheegi jiray dadka uu ka waayay. Marka maskaxdiisii Ilaahay de waa xigmadda, wuxuu qofku doonaa buu siiyaa. Wuxuu ku warniyo hashu maankayga ka dee maansaar bay liqday buu, macnaa wuu gartay ma gudin baa macnaa ay liqday buu, maansaarta gudinta la yidhahda. Marka horta yani colaadan noqoto, hadday noqoto bari iyo hadday noqoto jabhadan Caaraba, yani anigu waan la yaabsanay runtii, waayo dhaqan inoomay ahayn in intay nagu sii daba jeeto colaanta soo noqoto. Waayo dhaqan waxaa inoo ahaa nabadda, isu tanaasulka iyo wadahadalka iyo in miiska lagu dhameeyo wixii khilaafaad la soo saasaynu kusoo caanamaalnay, oo wixii daba markaa meesha ka bilaabana in la baktiyo, dhinac loogu soo wada jeesto. Waayo Soomaalidu ama Somalilandba dirmay ku wada fadhidaa, dirmada haddii dhinac ka olosho waxaynu ku khasbannahay dee inaynu wada baktiino, laakiin haddaynu baktiin weyno dhammaanteen wayna soo wada gaadhaya, waa in lagu kala yaacabay noqonaysaa markaa meesha. Marka runtii waxaan qabaa anigu halkaas in wax ka sii yihiin oo gacmo shisheeyana ay ku jiraan. Muxuu yidhi, hasha kudna waa dilaa waana loo weheliyaa. In gacmo shisheeyana ay ku jiraan, xukuumad hadday tahay iyo sulaadiin hadday tahayba, aan laga qaadan go'aan, yani arrintu milgadii ay lahayd in aan laga marin oo aan laga qaadanina waan qabaa, oon culayskeedii lahayd aan la saarin ayaan qabaa. Arrintan soo noqnoqonaysa, hadday tahay labadan beelood ee ku dagaalama iyo hadday tahay jabadan Corneel Caaraba, taana iminkana waxaan leeyahay aan usoo jeedinaya bini aadamku kullu ibni aadam khadaaun yuxibu Allahu khadaa'una tawaabiin buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku waa khaldama, waxaan Ilahay ugu jecel yahay kuwa soo noqda. Caara waxaan leeyahay waad khaldan tahay, waayo markaad yani ka dudayso dee waddan meel maanta aad ka dudo ma joogtid. Waxaan leeyahay waddankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga kusoo noqo, wixii qaladaad tirsanayso iyo miiska hadalka usoo fadhiisoo sheego, wixii garowshiya waa geelsiin baa layidhi. Marka waxaan leeyahay kusoo noqo wada hadalka iyo miiska kusoo noqo baan leeyahay. Wixii dhacayna way dhaceen, caanadaatina dabadood baa la qabtaa, waxaas maxay u dhaceen lama yidhahda, laakiin qaladka sidee loo saxaabaa ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan ugu yani usoo jeedinayaa Caare, waxaan leeyahay Soomaaliya wuxuu ku maamahdaa dadku waa saddex caqliile, caqli kaliyaal iyo laba caqliile baa leeyahay. Waxaa leeyahay caqli kaliyaal waa qofka yidhahda adun baa saxan, cidba kaama saxna. Waa dadka kalitaliskaaba had iyo jeer, Hitler oo kale, dadka caynkaas oo kaleba had iyo jeer caqli kaliyaal la yidhahdaa, oo wax kasta haddii loo sheego ma qaadanayo, wuxuu leeyahay anigubaa saxan buu isleeyahay, wuxuu fikirkiisa kusoo dhacan buu qabaa. Laba caqlilna waxa la yidhahdaa waa qofka khaldamay isa soo qabto, waana kuwa Ilahay ku jecel yahay, waana saynu u badan nahay, bini aadamku u badan yihiin, waa saynu u badan nahay. Saddex caqlilna maanta waddanka adduunkaba waxaan leeyahay qabna maba uu ku yar yahay, waa ninka dusha leh caqligana Ilaahay siiyey, caqli iyo dul baa Ilahay isugu daray. Waa haddii dhakada lagaga xaaro yidhahda waxani war waxan maxaar baa dhakada laga saar, haa, oo calooshaynu ku jiraa, ma fi mushkila, iska maydha ee iska maarata. Marka waxaan leeyahay waxaa kaloo tiraa Soomaalidu laba dadaal baa lagaga macaashaa, labana dagaal baa lagaga macaashaa, labana dul baa lagaga macaashaa, midna durugsima lagaga macaashaa baa layidhi. Waa xikmad weeyaan Soomaaliyeed. Waxay laba dadaal baa lagaga macaashaa, diinta iyo dunyada dadaal baa lagaga macaashaa. Haddaad casharku halku ka soconayo, kitaabka halka tasfiirka lagu akhriyayo iyo halka aanad ka qayb gelin, aad dadaalin, aanad ama adduunyadii markaa shilin shilin aanad ku darin, aanad u dadaalin, aad usoo jeedin, dima kama macaashaysa. Labana dagaal baa lagaga macaashaa, naftiya shaydaanka dagaal baa lagaga macaashaa baa layidhi. Labana dul baa lagaga macaashaa, xaaska iyo xigaalka dul baa lagaga macaashaa. Weligaa iyo Allah haddaa xigaal is qabataan, yani waxba ha ku tiigaalinaya, u dulqaada, dul baa lagaga macaashaa. Midna durugsima lagaga macaashaa baa layidhi, oo waa gudubta sokeeyaha. Marka waxaan leeyahay Care waa xigaal waana godob sokeeye. Godob sokeeyena waa nin barida qodax kaga taalla baa leeyahay, ma fadhiisan karo. Waxaan leeyahay godob sokeeye wax lagu degdega maaha. Waxaan leeyahay qofka disha waa kaa dhimay oo kugu dhimay, ka lagaa dila waa sidaas leeg. Waxaan leeyahay wixii khilaafa miiska wada hadalka ha lagu dhameeyo. Soomaaliduna waa waxaynu inaguna waxaynu dhaqan iyo caado u lahayn, horumar iyo halkaan aynu kusoo gaarnay, ha laisu soo noqdo baan leeyahay.
Waa hagaag. Saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland heshiis bay gaadheen, walow muddo muran soo taagnaa, muddo sanada khilaafu ka dhex taagnaa inay qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo isbarkanaa, mudday soo jiitinaysay khilaafkaasi. Maanta heshiis bay gaadheen saddexda xisbi qaran. Adiga ka siyaasi ahaan sideed u aragtaa heshiiskaasi?
Ilahi rabbil caalamiin. Horta heshiiska marka hore waan soo dhaweynaya runtii, waana waxaan inta badan ku baaqayay, waana soo dhaweynayaa.
Waana wixii runtii aan laynooga bartay weeyaan inaynu wixii khilaafay dhexdeena iyo miiska wadahadalka ku dhamaysano iyo inuu isuna talaasulo, waxna isu qunno. Waa waxyaabahayn maanta halkaa ku taaganahay weeyaan aynu halkaa kusoo gaarnay. Laakiin anigu mudhun baan yaro durayaayo in la dhexdhexaadiyo oo inagu maanta aynu heshiin kari weyno, cid kale ayna dhexdhexaadiso. Taas waxaan qabaa inay nusqaan iyo nasiib darro ay tahay runtii aniga xaggayga, waayo ma nihin dad la dhexdhexaadiyo, dad isku mida, isku diira, isku cafa, isku ula, isku diina oo aan weligoodba dee dhaqan usoo ahaan jiray. Waxaa yani dhaqan usoo lahaa wixii khilaafa yimaada inay dhexdooda iyagu xalistaan oo dhamaystaan baynu ahayn. Marka in maanta cid shisheeyayna dhexdhexaadiso, anu taas nasiib darro weyn baan u arkaa, iyo runtii yani aad yani ma soo dhaweynaya taas, yani in layna dhexdhexaadiyo, laakiin heshiiska aad baan usoo dhaweynayaa, waana intaan inta badan ku baaqaya insha Allah.
Dhowr jeer ama kulamo badan bay yeesheen saddexda xisbi qaran, walow oo qolo la iskugu xidhay saddexda guddoomiye ama saddexda xisbi qaran. Muddo ayuu khilaafkoodu soo jiitamay, muddo khilaafkoodu jiitamay. Hadduu jiitamay saddexda xisbi qaran qololbaa la iskugu xidhay, waxba way ka heshin waayeen. So markaasi kuma qasbanaa in markaasi dad shisheeye ay heshiisiyaan, mar haddii iyaga gudahoogii ay heshiin waayeen muddo sanada uu khilaafkoodu soo jiitamay. Hadda nuqul ka mid a heshiiskii ay galeen maanta baa hadda gacantayda ku jira. Waxaa murankaasi muddadaasi sanadkaa ay ku murmayeen ka mid ahaa in toddobadaasi xusb, toddobada gudoomiye, toddobadaasi qof ee guddiga doorashooyinka in laba lagu daro iyo laguma darayo. Hadda waxaa lagu heshiiyey in laba lagu daro oo 9 laga dhigo. Saas aawadeedna in 11 xildhibaan oo kamida golaha ama wax in ka badan inay mooshin qaadaan, golaha geeyaan, sidaasi golahu markaasi ay codgeliyaan in toddobadaasi qof laba lagu daro iyo in kale. De so taasi mar haddii iyagu hore iyagu heshiin waayeen, inay dad shisheeye saas u heshiisiiyaan, soo xalku kuma jiro?
Wallahi dee horta dhacdayba, alxamdulilah, wixii way dhaceen, lama yidhahdo maxay u dhaceen, laakiin anigu waan soo dhaweynaya wada heshiiskaas, waa tan inta badan ku baaqay. Laakiin xalka cidda kale keentay heshiiskaas ma qabo inay garan waayeen, waayo waxaa la yidhi nin xoog weyn baa gabadhi islaan inan ka guursaday baa la yidhi, markaasuu dhal waayay gabadh inantii dee u dhal weyday. Marka waxay tiri wala war inanteeda ninka xoogga intaa leeg kama hilmu dhali waayeen, waxa karanayaa. Marka ma qabo anigu inay heshiin waayeen, waayo waxay isku hayeen waxa macnaa malaha labaha lagu dareeyo ha laga daayo, waa sakaaradu ma cabtaa iyo way cabtaa, wax qiimo la uma arkayo. Wax maanta doorashada intaa loo baajiyo, intaa leeg ay ka heshin waayaan, maxay ahayd, kolba guri la isugu xidho, cid kale maanta ay ka dhexdhexaayso, ma qabo inay tahay, waayo wax ka weyn baynu ka soo heshiinay, dagaalaa laga soo heshiiyey, qurqooda baa laga heshiiyaa, maxay waxyaabo badan oo ka daran baynu tan ka soo heshiinay. Maanta waxaan qabaa iyaga inay fashil iyo siyaasadeed ay ku tahay saddexda xusbiba arrintaas, laakiin waa soo dhaweynaya wixii aanan leeyahay waxaas dub ayaa u dhaceen, way dhaceen, lama yidhahdo maxay u dhaceen, laakiin wixii dambe inay wixii dhacay marka imtixaan inay noo noqoto, inaynu taariikhda dambe haddii aynu soo maraan marxaladaynu uga gudbi lahayn, inay noo noqoto cashar aan wax dambe kaga hortagno ayuunbaan leeyahay inoo noqoto oo dub yay u dhicin taas in cidina dhexdhexaadiso, waayo hore laynoogama baran. Saasaan soo jeediya insha Allahu tacaala.
Waxaad tahay siyaasi, waxaad isbarbardhig ku samaysaa xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland, maamulka ama nidaamka say wax u wadeen, bal isbarbardhig ku samee.
Runtii horta alxamdulilah, dee jaranjar baynu soo maray. Imanka waa madaxweynahan waxa weeyaan kii shanaad la rajaynayo. Alxamdulilah, midba inbuu ka soo qaaday, midba meel buu soo gaarsiiyey. Maanta ninkan ay joogtaa, Ilahay waxaan ka rajaynaya isaguna intaa uu maaragtay ninka walaalkaa waxaad la jeclaataa wanaagga la jeclo baa leeyahay. Waa xadiis man laa yuuminu, qofka aan walaalkii la jeclayn wanaagga Ilaahay muu rabayn baa leeyahay. Marka waxa weya waa inaad walaalkaa la jeclaato wanaagga iyo khayrka, laakiin sida Soomaalidu siyaasadda ay u taqaanay tirahdo, haddaad cadkan adigu weyday ka ciiday ama maxay ahaatay, inaad qofka la jeclaato xalaag iyo xumaan inuu ku dhaco ama waxba wadi kari waayo iyo ceeb iyo fadeexad. Anu taa waan kasoo horjeeda, siyaasadeedana maaha. Siyaasadeeda waa wax toosid iyo hiigsi inaan waddankan iyo dalkan uga tago taariikh cad oo ummadda dambe ay ku dayato insha Allahu tacaala, iyo caalamkuwa ay ku daydaan ayaa barnaamijkaygu yahay. Marka runtii halkii marka halkan imka ay taagantahay iyo kuwii hore waxna way ku kala duwan yihiin, waxna way ku kala yani iskaga mid. Hadda ma moodid wax weyn inay qabsoomeen, because aniga barnaamijkayga waxay qabso waxaan rajaynayaa imika 2 sano joogto xukuumaddan dhow dhow. Anigu 2 sano haddaan joogo, waxaan qabaa inaan anigu iscasilo haddaan qaban waayo wixii aan ku ballan qaaday aan rumayn waayo. Waxaan qabaa fikirkayga ah inaan iscasilo iskaga tago Waayo magac iyo maal iyo mansab bay bani aadam ku doonaan, intaa midna kama ragaba, laakiin waxaan ka rabaa inaan wax qabto oo waddanka 2 sano gudahood uu ku noqdo barwaaqo sooran. Marka runtii waqti bay soo qaateen, waqti wanaagsan bay intaba la soo kulmeen, midba mid ha ka sii wanaagsanaato. Marka tan ugu dambayso dambe, xukuumaddan ugu dambayso kale jaanis wanaagsan bay haysatay, haddana ay haysataa. Waxun baa loo baahan yahay inay kama dhadhasho oo wixii ay daacad iyo cadaalad ay la timaado iyuun baa loo baahan yahay. Wixii ay qaban kartaan ay qabato, wixii ay qaban kari weydana ay Ilaahay u bandhigto iyo dadkaas ay dadka la kaashato oo cadaalad fashan baa looga baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala runtii meel wanaagsan bay hadda inoo maraysaa. Waxaanan leeyahay wixii wanaag iyo horumara ay la timaadana ha lagu taageero, ha lagu garab galo, wixii qallooca lagu arkana ha laga toosiyo, ha loo tuso baan leeyahay. Saasaan ugu soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waan soo dhaweynaya mar walba, waanan ku baqa, waayo waa lama huraan, waa caws jilaal baa layidhi. Waxaa kaloo layidhi wada hadlaaba heshiiye, laakiin waxaa muhiima marka la wada hadlayo in dadku ay jiraan bisayl uu jiro, labada dhinacba uu bisayl ka jiro. Xagga aniga fikir ahaantayda oo ay ka go'an tahay Soomaaliya inay la hadasho Somaliland, Somalilandna ay ka go'an tahay inay la hadasho Soomaaliya, dabeetana xalka waa la helaya marka. Laakiin Soomaaliya waxay ku maamaadaa haddaan la ishubin hobay lama yidho, hoosta lama gala baa la yidhi. Yacni waxaa kaloo la yidhi ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Haddii aanay jirin barnaamij siyaasadeed oo u degsan dhinaca Somaliland oo ka qaabilsan oo yani qaabilsan waxay kula hadli lahayd Soomaaliya, ama Soomaaliya aanay jirin biseel siyaasadeed oo ama barnaamij siyaasadeed oo u degsan inay kula hadasho Somaliland, waxaan qabaa inay tahay uun hal bacad lagu lisayo wadahadalladaas inay noqonayaan. Markaan waxaan soo jeedinaya marka hore kow in horta weliba Soomaaliya aan u soo jeedinaya, maadaama ay xukuumadda Somaliland in badan siba Muuse Biixi oo cabatin badan ka muujinaya xagga arrimaha dibadda in Soomaaliya ay culays badan ka saartay. Waxaan leeyahay Soomaaliya taas cabatinkaas waa inay garowshiyaheeda qaadataas oo ay wixii culaysa ay ka saartay xagga arrimaha dibadda ay ka fududeysaa, waayo wixii Somaliland u kordhaa waa wax ayaga u kordhay, Soomaaliya u kordhay, wixii Soomaaliya u kordhana waa wax Somaliland u kordhay. Haddii aynu kala tegaynana, haddaynu kala tagnana meel kala qaban mayno. Adigii oga abaarihii ku dhacay iyo dhibaatooyinka ku dhacay, malaayiin dollar baynu ku caawin. Tii nagu dhacday wadowgeed malaayiin dollar baynu nagu caawiyeen. La kala tegi maayo. Jabuuti nagama tegin, waa Soomaali. Jabuuti nagamay tegin, 24-ka saacadood way nala joogto. Marka haddaynu kala go'no maaha macnaheedu inaynu kala tegayno oo kala soconayno maaha. Walaaltinimadii, isxidhiirintii, istaakulayntii, iscaawintii, magicii, wixiiba halkii bay yaalaan, maynaan kala tegin, laakiin siyaasad ahaan baynu u kala maarata qolo walba dhinaceeda la leeyahay, bal horta ha u xagabsato, ha u shaqaysato. Marka anu waxaan soo jeedinaya wax allaala wixii carqalad ku noqonaya in la wada hadlo oo la isu yimaado, hadday siyaasad arrimo dibadeed tahay iyo mid hadday arrimo guda tahay iyo xag dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay xagga hadallada iyo kutarkutaanka iyo been abuurka, in waxaa horta laga reebtaanaado oo laysu soo sameeyo waxa la yidhaha traction, isu soo jiidasho. Waa la timaado Soomaaliya, la timaado wixii ay ku soo jiidan lahayd Soomaaliya Somaliland ama ay ku qancin lahayd ay la timaado, Somalilandna ay la timaado wixii ay doonayso in ku soo jiidan lahayd. Waayo garabshiya waa galsayn baa la yidhi. Haddaan la isu tanaasulin oo aan la isu tanaasulin oo maarata aan la isu soo jiidanin oon wax la isu quurin, horumar lama gaadhay. Wax la isu quurin. Marka waxaan leeyahay labadaba aan u soo jeedinayo runtii in lala yimaado bisayl ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo cid walba laga soo xulaya, cid aqoonta leh, hadday tahay culimada, hadday tahay maxay ahayd waxgaradka, hadday tahay solaadiinta, hadday tahay walahl walxalli walcaqdi, sidaan horeba u sheegnay in dhinac walba laisu soo xulo. Haddii ay dan u arkaan dadkaa laisu soo xulay, dan u arkaan in laisku celiyo Somaliland iyo Soomaaliya, ay dan u arkaan intaa laisu soo xulay, laa baasa bihi, waxa dhibaato ku jira ma jiraan. Hadday dan u arkaan intaa laisu soo xulay, qaataan go'aan ah in la kala tago, laa baasa bihi, lama kala tegin, waa la wada joogaa. Waxaan leeyahay marka anigu waxaa laydinka rabaa in bisayl badan aad la timaadaan, wixii carqalad ku noqonaya bisaylkaas in laga reebtoonaado.
Waxaad ku yar celcelisay ama carabkaad ku badisay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo xoogaa aad muddo in Somaliland xoogaa yar ay ku yar hayso. Hadda isbeddel baa ka jira Geeska Afrika oo Somaliland oo kale wufuud heer caalamiya oon hore u iman jirin, wasiir arrimo dibadeed oo ayaa yimid, safiiro, wasiir ku-xigeenno oo aan hore u iman intii ay Somaliland jirtay dhowr iyo labaatankaa sano ayaa yimid. Hadda isbedelaa geeska ka jira, bal adiga siyaasi ahaan isbedeladaasi seed u aragtaa?
Wallahi waxaan arkaa alxamdulillah, horta way fiican yihiin isbedeladu. Waayo dabaysha iminka inagu soo fool leh, yani Ina maca alcusri yusran weeyaano. Dad culays badan aragto dee 30 sannadood oo dhowdhow baynu soo qaalinayna, aynu ictiraaf raadinayna oo aynu daawaha ku wadnay. Marka haddii waxaan qabaa inayn maanta, waayo xikmadda Ilaahay maaha in dadku meel inay taagnaado. Qofku waxa weeyaan xadaaradda caalamkaaba ka mid ah. Xadaaradda caalamka waxa weeyaan mar way kortaa, marna way taagan tahay, marna way dhacdaa. Maanta quwadda ugu weyn adduunka way dhacaysaa berito, waa Maraykan. Marka waa maanta waa ninkii kala daadinaya, waa ninkan saan qaba anugu, ama fikir ahaan ba aanu ka hadlay, siyaasad ahaanba waa Trump ninka kala daadinaya, way dhacaysaa beri dhow. Marka xadaaradda caalamkaa iska caynka waaba sunnaa Ilaahay inay waxna aanay sidoodaba ahaan garantiin ahaanin, because aakhira garantiinka yaalla, ciid qolana jannay ku waaraysaa, qolana naar bay ku waaraysaa. Marka horta isbedeladan in waxaan soo jeedinaya in laga faa'iidaysto iyo dabaylahan socda, siiba Soomaaliya inay ka faa'iidaysto, weliba siiba xukuumadda Muuse Bixi inay ka faa'iidaysato. Xukuumadda weliba Muuse Bixi waxaan aad ugu talinaya inay badiso, inay badsato la tashiga, wada tashiga inay badsato oo ay samaysato yani la tashiilayaal, yani dad ay la tashato oo fara badan xagga arrimaha dibadda iyo xagga arrimaha gudahaba. Labadaas ugu muhiimsan inay samaysataan ayaan aad ugu soo jeedinaya runtii, waayo waxaa lagaga bixi karaa marxaladda nimanka taagan isku duubni baa laga duway, shacab iyo xukuumadba in gacmaha la isqabsado, wixii markaa wanaag iyo horumarana laga wada shaqeeyo, gacmahana la isqabsado ayuunbaa lagaga bixi karaya. Marka insha Allahu tacaala hadda meel wanaagsan baynu maraynaa. Anigu waxun baan u dardaarmaya xukuumadda Muuse Bixi intaa uu u hadhay inuu sameeyo la tashi fara badan, inuu sameeyo una magacaabo yani guddiyo yani uu kala tashado xagga arrimaha dibadda iyo xagga arrimaha gudaha, oo aan ahayn mid iyo laba, laakiin kuwo fara badan ah, koox koox inuu sameeyo. Xagga arrimaha dibadda oo kale in kooxo fara badan la diro oo kharash badan, miisaaniyadda kharash badan loo geliyo, oo maxay ahayd waddamada ay ku gaala baxaan, de wax kale waa lagu bixinaya kharashaadka, ama malacni baa lagu bixinaya iyo waxyaabo kale lagu bixinaya intaas. Marka waxaan leeyahay arrintaas janiska biidni Illahi tacaala halaga.
Ugu dambeyn, bal daawadayaasheena daawanaya maxaad fariin u diraysaa amaba xal aad u aragtaa?
Wallahi waxaan u diri lahaa fariinta marka ugu horeysa Alla ka cabsi weeyaan. Waxa layso yani biniaadamku wuxuu ku badbadaa aakhiri adduunba, inaga dad Islaam weyna Alla ka cabsi waan u dardaarmaya. Marka labaad waxaan leeyahay yani waxay ku jirtaa horumarkeena iyo dadnimadeena iyo waxay ku jirtaa inaynu wax wada qabsano, wax isu tanaasulno, wax isu quudhno, maxay ahayd nabadda ka wada shaqeyno. Nabad bay ku jirtaa. Marka wax allaala wixii waxayna yeelaya in dhinac looga soo wada jeesto ayaan anigu kula talinayaa. Waxaan kula talinaya in laga waantoobo qabyaaladda iyo xumaanta oo laga harabo ayaan ku talinayaa. Waxaan ku talinayaa in laysu soo hiloobo, la isjeclaado. Haddaan la isjeclaanin yani meel lama gaarayo. Haddaan wanaagga laysu qurin oo laysu hibeynin oo laysu jeclaanin oo la odhan iminka Muuse Bixi soo maha, wuxuu joogaya waa 5 sannadood, shan kulle aatin qariib baa layidhi. 5 sano waa wax yar oo iska beri, waa beri beri bay dhammaanaysaa. Haddaad tidhaahdo beri shantaas sannadood yuu dhamaystina lugta qabo ha kufo, oo markii uu istiraahdo dhaqaaq baad lugta qabato, iyo haddaad tidhaahdo wixii uu qabtay la sax oo la toos iyama weeyaan. Waayo 5 sano joogaya, shantaas sano wixii maanta waxa weeyaan waxaad la qaban karto la qabo, la taageer, ku taageer, wixii qalloocana ka toosi. Marka waxaan leeyahay anigu ha laysu tanaasulo, nabaddana ha laga shaqeeyo. Waxaynu kusoo caanamaalnayn halkaa kusoo gaarnay waa nabad iyo isu tanaasul iyo ina wixii khilaafaada yimaadaan miiska ku dhamaysano. Waxaan ku darayaa intaas kow, maanta waxayna reebay halkaa ina dhigay waa qabyaalad. Qabyaaladuna waxa weeye waa saan qabo, waa cudur aan yani aan dawo lahayn, weliba dilaaya, weliba unugyada bulshada disha ee taranka ayay dilaysaa. Yani mar haddii qabyaalad timaado colaad baa imanaysa, isnacayb baa imanaya, musuq baa imanaya, wax badan waxaas oo dhan bay xambaarsantay. War baashaa laga reebtana badan leeyahay. Waxaan leeyahay baashaas waa baasha halkayna dhigtee oo caqliga ka shaqaysiino, xagga wanaagsan uga shaqaysiino. Wasalaamu calaykum.
Intaas waxaynu ugu eeg waraysi gaara oo aan la yeelanay siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka. Halka aad waraysigaasi aad kala socoteen waa telefishinka Ariel, waxaana waraysigaasi idinla socodsiinayay anigoo Cabdiruus Maxamed Axmed ah. Intaanu waraysigaasi warays lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.